Daawadayaal, welina barnaamijka ayaad la socotaan baraha bulshada, toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Markana waxaan eegaynaa qiso ku saabsan in xaaskiisa u dila soorta ugaalida darteeda, dhacdo la yaabkeeda leh.
Abiyo.
Cuntada magaalada laga waayo.
Cunto darteeda adoo u dili dad.
Abiyo intaas waa ninkaas cuntaa
Waa tahay, sheekadan eegaynaa abiyow. Toddobaadkan baraha bulshada waxaa aada looga hadal hayay oo qabsatay nin u dhashay dalkani Kenya oo xaaskiisa u dilay ama nafta uga qaaday arrin la xiriirta ugaalida ama soorta adag ee dalkan dadkiisu ay aada caanka ugu yihiin. Ninkan ayaa la sheegay in xaaskiisa ay ku murmeen soorta ugaalida, murankaasina uu sabab u noqday in uu dilo xaaskiisa. Kadib ayuu isagana sun cabay, waxa uuna rabay ayaa layiri inuu nafta isdhaafsiiyo, laakiin waa laga gaaraa layiri oo cisbitaalka ayaa la geeyay. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Imakuba oo ka tirsan Nairobi. Waxayna arrintan la yaab ku abuurtay dadyow aada u fara badan oo dalkan aan joogno ku nool, oo ay la noqotay wax ay qaadan waayeen inin xaaskiisa ugaali u dilo. Sababta ugaalidoo ah mid aada looga jecel yahay dalkani Kenya ayaa waxaa warka uu sheegay ama qoraalka lasoo saaray ninkan dila xaaskiisa uu ka codsaday inay u kariso ugaali, iyadana ay ka diiday, kadibna uu dhowr mar midigeliyey, halkaasna ay ku geeriyootay. Ninkan oo 45 sano jira ayaa markuu xaaskiisa dilay kadib ku qariyay guriga isagoo busto ku daboola, kadibna magaalada iska aaday. Laakiin dadka dariska ah ayaa la sheegay, dad daris la ahaa, inay qaylada guriga maqlayeen, islamarkaana ay ka shakiyeen, kadibna guriga ayay soo jabiyeen iyagoo helay meydka gabadha uu dilay. Ninkan oo magaalada iska aaday ayaa ka war helay in meydka xaaskiisa la helay lana ogaaday, kadib ayuu go-aansaday inuu nafta isaguna isdhaafiyo. Waxaana warbixinta laga qoray sheekadan ay sheegaysaa inuu sun cabay, kadibna uu miir daboolmay, balse inta uusan dhiman ayaa boolisku waxay geeyeen cisbitaalka Kakamega, isagoo hadda la leeyahay xaaladiisa caafimaadna waa ay wanaagsan tahay.
inuu iska dhintaa lagu qaata.
Inuu iska dhinto oo nafta oo micnaha ma horta iimaanka
Maskiinta ugaali u dilay baa leeyahay toore haddana.
Ugaali ii kari markuu karinaayo ayaa laysku qabsado, laysku mari waayo, laysku dhaafi waayo.
waa shay cajiiba. Ninkan 40 iyo xoogaa ayuu jiraa.
45 sano jir waayo.
Moogtee madowga cuntada maskaxda ka gashaa la yiri.
Aaday u jecel yihiin
Aad ugaali hadda wax la isku dila miya hayo sakuumi iyo wax
ugaali. Se isku tihiin abiyoodi?
Soomaaliya soo xasuusta. Ani ugaali waa isku fiicannaa dabcan, zaaid waa jeclaa ugaali waa cunaa.
Ma dadka waxaa ku jirtaa suugada ku cunaa?
May, ani inaa qoyin ma jecla.
iyadoo qalalan inaad ridridid.
Waa igu ciyaaray ayadoo qalina
Sukuumada iyo digirta iyo waxaas haa, laakiin maraq iyo waxaas Soomaaliya waxaa jiri jirtay caana lagugu daraa, markaasaa lagu
soorta.
Way kala jilicsan yihiin laakiin dabcan.
leeyahay waraa kaale fuuq.
Soorta iyo ugaalidu waa kala lab, laakiin ya isku mid ma
Labay kala yihiin, laakiin ugaalida aniga marka laga hadlo, Farxiyo, ma jecla ugaali qoyan ama maraq kuma cuno dabcan ugaali sharafteeda waxaa weeye maya sukuumi iyo cagaar
ayadoo qalada liqliqaysaa.
Sukuumi iyo cagaar yar iyo digir yar in la shuutshuuteeyo rabaa.
yar iyo wadataa, Farxiyo, waxaasaa ku qaadanaysaa. Hilib yar haddaa heshidna waxaa waaye kaba si fiican, wax kale uma baahnid.
Aniga Nairobi markaan imaaday igu horeysay waxaa la yiri Nairobi waxyaa laga jecel yahay caawa lagu siina. Waxaan isdhaha caawa alaab kala kacsano, kaale iska arago oo cajiibaa lagugu marti qaadaa.
Kacsano shidan.
Waxaa la ii keenay soor. Soomaaliya soor waa aqaanay.
Sax.
Dadka waxaan ku jira soorta neceb. Gurigeena marka soor laga sameeyo, marka soor
Soomaaliya 90% wax soo jecel malaha umaleynaya yaraantiisa marka loo fiiriyo dabcan.
Haa. May caano badan ay ku cunaan soomaan.
gurigeena marka soor laga sameeyo, soor marka laga sameeyo habeenkaas aniga rooti waxaan soo gadanaya, ma jecli soorta. Nairobi marka waxaa isdhacaa wax fiicana lagugu marti qaadayaa, maasha Allah, kaaliska arag cuntada wadankan cajiib. Waxaa la ii keenay ugaali, maharaga yar, waa digirta waaweyn ayay Soomaalida u taqaanaa, iyo kabaj yar iyo sakumo.
Sakuumo, kaabash wax yar. Sax.
Aniga waxaan dhahay soortaan Xamar gurigeena hataa kama cuni jirin, waa la daataa kudha dadka meesha fadhiye. Waxaan dhahay xaafadeena ma ka cuni jirin aan dhahay. Maxaa soor iiu keenta?
Dabcan
War soor ma ahan aan dhahay, kala laba waaye, tan midiyaaba lagu jaraabsay u adag tahayba, waa la kala gooyaa.
mina waa isla mid le horta, Farxiya, oo la kale isku naqshad aan nahayn.
Isku nashqad aan ahayn.
Sheeko yar ay soo xasuusisa Farxiyo. Sakuumada markaan maqlay sheekaan soo xasuusta hadda kor liiga sheekeeyay.
Haye.
Runtii waxaa la yiri naag uur leh markaas foolanaysa isbitaal la geeyay.
Haye.
Marka nin baa wuxuu ku yiri Kiswahili ku hadla, wuxuu yiri sukuma, sukuma iyo sukuumay kala tahay. Sukuma soo riix waa mogtay, bal soo riix cuniga oo dhal.
Ha.
Say tiri xaasisan ama sukuma cunuga baan ka gaaray. Xaaladana waa ku suganahay.
Xaalad lamida ka jiraaye.
Marka hadallada qaar waa is dhaafaan saa u khasilahay. Sukuma cunuga baan ka gaaray tiri xaasisana.
Marka ugu dambeyn adi waxaa dhacday markaan bartay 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 in ugaalidii aan jeclaado.
Hadda waa cunaa, si fiican u bartay. Marka
Way fiican tahay.
Way fiican tahay ugaaliga Kenya.
habeen waxaa jirtay aan video uga qaaday, maxay tahay, walaalkay aan u diray, "Farxii, waa casheynaysa, maxaa cunaysaa?"
Sax.
Markaasaa ugaali yaa dhaa, gurigana waa ka diiday, Nairobi waa ka cunay miyaa dhaa ugaali.
Farqiga u dhexeeya dhihi lahayd.
Runtiisa waa dee.
Waab iga aqbala, soortaana ujeedu dhahay.
Sax.
Nairobi waa ka cunay, gurigeena markaa joogtin waxaa dhahay maray rooti aan rabaa.
Dhadhan maaha midda kale xataa.
Way kala duwan yihiin
Soomaaliya ani waxaan
Aad iyo aad.
samayskooda.
xasuustaa maraq xataa ma ku jeclaan soorta. Caanaha kale, caanaha suusaca zaaid number one.